Waxaan soo dhaweynaya haddana Ustaad Cumar oo ka mid ah macallimiinta machadka. Dhowr daqiiqo insha Allah inuu noo soo koobaan codsanaynaa, maadaama waqtiga aan nidhi waa soo koobaynaa. Insha Allah culimadu inay noo soo koobaan iyagu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله، إلهي aan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala nagu kulmiyey kulankan khayrka badan leh oo aan maaragtay ku weyneyneyno barashada cilmiga sharciga ah. Ilaah ayaan kaga mahadinaynaa. Niyadda aan ku fadhinana ha ahaato niyad maaragtay weyneynta sharciga Ilaahay barashadiisa subxaana wa tacaala. Taasina waa mas-uuliyad qof kasta saaran, ma aha dhalinyarada halkan ku dhalata keliya, waxay saaran tahay qof kasta ayay saaran tahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaan kaga mahadinaa. Allah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa uun Ilaahay ka cabsada culimo aragtay addoommadiisa kuwa cilmiga leh. Taas waxay ku tusinaysaa ahmiyadda uu cilmiga sharciga leeyahay, in dhaxal laga dhaxlo inaad Allah subxaana wa tacaala aad ka baqdo oo aad khashyo laga helo ayuu ku dhaxal siinaya. Cilmigana maaragtay barashadiisu ma aha maaragtay wax baryaha ma ahana, waa qof kasta ay waajib ku tahay inuu barto. Qof kasto ayaa laga rabaa inuu barto. Caruurta dalkan ku dhalatana si gaar ah way kaga duwan yihiin, oo li'annahu waxay ku nool yihiin bii'a kale oo aada khatarteeda ay u badan tahay. Marka waxaan dardaarmayaa cilmiga barashadiisa qof walba inuu u kaco oo mas-uul iska saaro. Ninkii Ilaah cilmi siiyana uu dadkii uu kugu deeqo oo cilmigii uu baro, kii aan aqoonna uu u kaco saacaddaas laga bilaabo inuu cilmiga Ilaahay barto, sababta waajib ayay ku tahay. Tan kale maxay ahaydey, dadkan aan la nool ha ahaadaan ama dad kale ahaatee, qof walba inuu ka shaqeeyo dacwada, uu dadka gaarsiiyo wixii uu bartay ama uu maqlay. Ugu yaraan dadku waa muslimiin hadda jooga dalkeena maarata oo Soomaalidii ama dad kale wixii ahaadaanba, qof kastoo muslima tawxiidka intuu yaqaanay u badan tahay. Tawxiidka aad taqaan gaarsiiye qofkan u baahan ee khatarta ugu sugan inuu naarta galo, ka badbaadi asagana, adigana khayr bay kuu tahay. Marka ahmiyadda cilmiga ma soo koobi karno. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: man yurid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr uu la doono cilmiga baal fiqiga ayuu diinka ayuu fahansiiyaa qofkii Ilaahay khayr uu la doono. Nabigu ma dhihin sal alla alay wasalam qofkuu Ilaahay khayr uu la doono maal ayuu siiyaa, sayniska iyo xisaabaadku baraa ma dhihin. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi wuxuu fahamsiiyaa diinka. Diinka inaad fahamtaa waa khayr iyaa Ilaah kula doonay. Mar hadduu Ilaah diinka ku fahamsiiyey ama aad ku sugan tahay waddadii aad ku baran lahayd, Ilaahay khayr ayuu kula doonay ee Ilaah kaga mahadiy subxaana wa tacaala. Nabigu sal lla ly slam wuxuu kaluu leeyahay: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii maaragtay qaado waddo uu ku doonayo cilmiga barashadiisa, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa dariiqa jannada ayuu u fududeeyaa. Marka dhalinyaradii dhamaysay kutubta oo maarata waxaan leeyahay hanii'an lakum, waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Intii hartayna cilmiga insha Allahu inta aad nooshahay cilmiga la noolow oo u sacyi oo u dadaal. Qof kastana ha dareemo mas-uuliyadda cilmiga uu leeyahay, iyaga keliyana ma ahane qof kastana ha barto insha Allah. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi.
Jazaaka Allahu khayran Ustaad Cumar, Allah ku barakeeyo.